Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah afar ka mid a xildhibaanadii dhowaan iska casilay baarlamaanka Waqooyi Bari oo maanta gaaray magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ishaaca ka qaadeen xildhibaanadani, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mucaaradka waxay fursad ka dhex raadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Maxay tahay sababta siyaasiyiinta mucaaradku ay isugu dayayaan inay u abuuraan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Iyana xog waran ku aadan warkeena aad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada xilli ay maqan yihiin Xamse iyo Saalax. Maxay tahay jawaabta kulul ee mucaaradka uu siiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno xog waran ku aadan maxaa laga ogyahay shirka Kampala ee Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Afar ka mid a xildhibaanadii dhowaan iska casilay baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaanadani waxay shaaca ka qaadeen inay ka tanaasuleen aragtidii Soomaali Weyn, ugu dambeynna ay dib ugu laabteen Somaliland oo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo u samaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka fadhigiisu uu yahay Hargeysa oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa xildhibaanada kusoo dhoweeyey xadka labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Gabiley, kadibna waxaa loo gelbiyey caasimadda Hargeysa. Mid ka mid a xildhibaanada iska dhiibay Somaliland oo hadal siiyey warbaahinta waxa uu sheegay inay soo guryo noqdeen, waxaanuu sidoo kale shaaca ka qaaday inay soo ogaadeen in dhibaatada socota ay ka timid dhanka magaalada Muqdisho, siduu hadalku dhigay. Dhankeeda waxaa goobta ka hadashay Fahiima Yuusuf Quuje oo iyaduna dhowaan goosatay Somaliland, taasoo mar kale u gacan haatisay saaxiibadeeda weli ku jira maamulka Waqooyi Bari oy ugu baaqday inay isaga soo baxaan dibna ugu soo laabtaan maamulkooda. Goosashada xildhibaanadan ayaa kusoo aaday iyadoo maanta shacabka Waqooyi Bari iyo madaxdoodu ay u dabaaldegayaan sanad guurada koowaad ee aas-aaska maamulkaasi, iyadoo si gaara loogu xusayo hirgelinta himiladii shacabka ay ku dhisnayd midnimo, dowladnimo iyo horumar. Dhanka kale, mucaaradka ayaa fursad ka dhex raadinaya Xasan iyo Xamsa. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay isku dayayaan inay abuuraan khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa si ay kaga dhex faa'iidaystaan. Xasan Macalin waxa uu shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradku ay jeclaan lahaayeen inay iskhilaafaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, kadibna khilaafkooda la geeyo dalka dibaddiisa, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga soo gudbay dhaqankaas, islamarkaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay yihiin saaxiibo isku aragti ah oo hal meel u wada dalka. Sidaa daraaddeed waxa uu mucaaradku ugu baaqay haddii ay dhaliil jirto inay usoo bandhigaan si wanaagsan oo la fahmi karo. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi, islamarkaana dalku wajahayo marxalad adag oo kala guura, iyadoo weli laysku hayo hanaanka guud ee doorashooyinkii wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan dowladda waxay ku dhaliilaan hanaanka ay u maarayso arrimaha siyaasadda, waxaanay ku doodaan inuu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda. Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada xilli ay maqan yihiin Xamsa iyo Saalaxa. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli magaalada Muqdisho ay ka maqan yihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ee waxaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ka socda iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo bandhigay warbixinno muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen iyo guulaha la xaqiijiyey, kuwaasoo jab weyn gaarsiiyey Shabaaba.
Intaas kadib, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta ganacsiyada iyo heshiis isafgarada u dhexeeya agaasinka guud ee arrimaha diinta ee madaxtooyada Turkiga iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa dhanka kale adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Waxaa kale oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha dowladda si loo gaaro Soomaaliya nabdoon, midaysan oo horumar leh. Xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan ku howlan qorshayaal lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka dalka, iyadoo maanta Galmudug looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka oo lagu soo dooranayo hanaan qof iyo coda. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwaasoo dhowaan warqad furan u diray dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Madaale ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay dalka dib u celinayaan ayna wadaan tallaabooyin, siduu sheegay, wiiqaya horumarka dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo haddana ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga JSP ee madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in dalku uu aaday doorasho, isagoo tusaale usoo qaatay doorashada Galmudug. Warqadda mucaaradka oo ku taariikhisnayd 27-dii bishan ayaa dalalka ciidamada ku biiriya ee AUSSOM waxaa looga codsaday in taageeradooda Soomaaliya ay ku xiraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo sidoo kale lagu soo jeediyey dhismaha golo ku meel gaar ah oo si wadajiro u kormeera marxaladda dastuurka iyo doorashooyinka. Soo jeedintaas waxay dhalisay muran xoogan, gaar ahaan qodobka ku aadan dhismaha golo ku meel gaara oo siyaasiyiinta ay ku jiraan xubno ka tirsan isbahaysiyada ku midaysan golaha mustaqbalka ay ku tilmaameen mid Soomaaliya dib ugu celin karaa ku meelgaarnimada laga soo gudbay. Si kastaba, doodan ayaa khilaaf ka dhex dhalisay mucaaradka kadib markii xubnaha qaar ay ka hor yimaadeen qoraalka loo diray oo dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya. Warqadda ayaa sidoo kale dhalisay mucaarado xoogan oo golaha mustaqbalka kaga timid shacabka, oo lama filaan ay ku noqotay in dad doonaya inay dalka maamulaan ay haddana dalbanayaan in dib loogu noqdo marxalad ku meel gaara. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaa laga ogyahay shirka Kampala ee Soomaaliya? Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir madaxeed aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan dalalka ciidamada ku biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli ay sii kordhayaan su-aalaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka, maalgelintiisa iyo waajibaadka uu yeelan doono wixii ka dambeeya sanadka 2026. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa looga hadlayaa sidii loo sii wadi lahaa dadaalada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo halkudhegiisu uu yahay sii wadidda geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Siday sheegtay wasaaradda difaaca Uganda, shirku waxa uu Arbacadii ku furmay kulan ay yeesheen taliyaasha ciidamada dalalka ka qaybgalaya, halka maanta kulanka uu ahaa heer wasiir. Madaxda dalalka iyo dowladaha ayaa lagu wadaa in kulankooda ugu sarreeya ay yeeshaan berri oo Jimco ah. Madax iyo wakiilo sare oo ka socda Burundi, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka qaybgalaya shirka, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ciidamada Soomaaliya, kuwa AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ay isku diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee la filayo in shirka ay ka qayb galaan waxaa ka mid a ku-xigeenka xogayaha guud ee howlgallada nabad ilaalinta, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee Ansooso. Wafdiga Midowga Afrika waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana sidoo kale ka mid a guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM Danjire El Xaaji Ibraahima. IGAD ayaa dhankeeda waxaa shirka ku matalaya ku-xigeenka xogayaha fulinta ururka. Dowladda Uganda ayaa bayaan ay soo saartay ka hor shirka waxay ku sheegtay inay ka go-an tahay taageeridda nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka, iyadoo la kaashanaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Disembar 2025 muddo sanada ugu kordhiyey waajibaadka AUSSOM, isagoo islamarkaana ku baaqay in lasii taageero qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso mas-uuliyadda buuxda ah ee amnigeeda.
Hase yeeshee, weli waxaa taagan hubanti la'aan ku saabsan qaabka uu howlgalka u shaqayn doono wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan, tirada iyo goobaha ciidamada la geynayo iyo halka laga heli doono maalgelin joogta. Inkasta oo Al-Shabaab weli ay fuliso weerara ka dhaca qaybo ka mid a Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sanadkii lasoo dhaafay dib ula wareegeen deegaano istaraatiijiya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgallada lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda, islamarkaana adeegyada asaasiga ah dib loogu soo celiyay qaar ka mid a deegaanadii laga saaray Shabaab. Adeegyada dib loo howlgeliyey waxaa ka mid a xarumaha caafimaadka, iskuullada iyo waddooyinka isku xira deegaanada, inkasta oo xaaladda amniga ay weli caqabada ka jiraan gobollo badan. Dadaalada militariga waxaa taageeraya saaxiiba caalamiya, iyadoo Turkiga uu door sii kordhaysa ka qaadanayo tababarka ciidamada, iskaashiga amniga iyo dadaalada siyaasadeed ee lagu xoojinayo dowlad dhiska Soomaaliya. Tan iyo horaantii bishii Julaay, Ankara ayaa sidoo kale fududaysay wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo khilaafaadka siyaasadeed ka hor marxaladda xigta ee dowlad dhiska iyo dib u habeynta amniga. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale ka socday xarunta Midowga Afrika. Isniintii, El Xaaji Ibraahima ayaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika warbixin ka siiyey fulinta waajibaadka AUSSOM iyo xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Falanqayaasha ayaa sheegaya in madaxda ku kulmaysa Kampala ay xoogga saari doonaan sidii looga hortegi lahaa in dib looga laabto guulaha amni ee la gaaray, islamarkaana loo dejin lahaa qorshe cad oo ku saabsan maalgelinta, qaab dhismeedka ciidamada iyo habka kala guurka ee howlgalka. Go'aanada ka soo baxay shirka ayaa la filayaa in saameyn weyn ay ku yeeshaan marxaladda xigta ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in laga diyaariyo talooyin loo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.